Guddida qabanqaabada iyo abaabulka soo dhoweynta suldaanka guud ee mid ka mida beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id ayaa ku baaqay in si mugle looga qayb qaato soo dhoweynta Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Siciid Cilmi Rooble oo ah afhayeenka guddida qabanqaabada ayaa faahfaahinaya soo dhoweynta suldaanka, islamarkaasina baaqani diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idin hortaagan waxa weeye guddida qabanqaabada ee uu hogaaminaya Suldaan Cismaan Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha deegaanada ku kala nool Dacarbudhuq, Abdaal, Berbera, Sheekh iyo Burco dhammaantood in socdaalkii bilaabmayo berito, haddii Alla yidhi, Arbacada 9-ka subaxnimo, insha Allah, inaanu ka soo baxayno magaalada Hargeysa haddii Alla yidhi. Waxaanu ku soo beeganahay tuulooyinka ah, degmooyinka ah Dacarbudhuq iyo Abdaal. Abbaaro 10-ada ayaanu ku soo beeganahay haddii Alla yidhi, insha Allah, bismillaahi alkariim, Dacarbudhuq ilaa iyo 10, 11-kana waxaanu ku beeganahay meesha la yidhaahdo Abdaal, Sheekh Abdaal. Kadibna Berbere weeye. Reer Berbere waxaanu jecelay inay diyaar garoobaan. Abbaaro 12-ada ayaanu insha Allah ku soo beeganahay haddii Alla yidhi. Socodkaygu maalintaa koowaad waxa weeyaan waa Berbera ayaanu habeenkaa u hoynaynaa. Labada waxaan u hoynaynaa Berbera oo lagu caleemo saarayo caaqilkii Yonis Jibriil haddii Alla yidhi. Maalinta saddexaadna Berbera ayaanu ku qoranay, maalinta afraadna Berberaan ku qoranay. Shanta waxaan u baxaynaa Sheikh haddii Alla yidhi. Maalintaa sheikhadeedu waxa weeyaan waa Sheekh weeye haddii Alla yidhi. Gelinka dambaanu ka baxaynaa. 6-da waxaanu gelaynaa magaalada Burco. 7-da iyo 8-da iyo habeennimada 9aad waxaanu haddii Alla yidhi ku qoranahay Burco. Subaxa 9aad annagoo markaa wadana runtii uuna soo raacayo, halkaan ka soo gelbinayna isagana jiifkii reer Sahal iyo Gaashaanbuur, Master Cabdi Jiif Caaqil Cabdi Cigaal. Waxaanu markaa iman doonaa Dubur, halkaasoo lagu caleemo saarayo jiifka haddii Alla yidhi, iyo aynu ugu wada ducayn doono jiifka iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin. Labadaa inanba halkaasaynu ugu ducayn doonaa haddii Alla yidhi. Wuxuu ku soo gabagaboobayaa socdaalkayagu haddii Alla yidhi tuulada Dubur haddii Alla yidhi, halkaasoo aynu ilaa 1000 qof isugu imanayo insha Allahu. Ciise Muuse halkaasaynu ku wada ducaysanaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan deegaanada aan soo sheegay maanta inoogu horeysa suldaan guudoo reerku leeyahay oo beesha soo gaadha. Waxaan rajaynayaa dee ka aragtay ummadaha kale sida loo soo dhoweeyo salaadiintooda guud, waa aragtay baan filaya. Diyaargarow weyn baan idinka rabaa, reer Berberow, reer Burcow, reer Dacarburuqow, reer Sheekhow, salla cale Burcoy waa kukaadee Burcoy bari baqaa karow. Shirkuna waa xidhan yahay. Asalaamu calaykum.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar Internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.